Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysa channelka soo booqo, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan kusoo gudbino. Waana ku mahadsan tahay sida mar walba noola joogto. Fadlan muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaal kuu gaaro saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Sardaar. Hore filimkan ooga sheekeynay dhowr jeer. Sidoo kale filimka hadda soo qaadanayna ganacsi guud oo markaas sameeyay filimkan, isagoo filimkan noqday film blockbuster weyn. Sidoo kale filimkan waxaa soo baxay 21-kii Octoobar 2020. Filimkan waxaa hogaamiyey ninka lagu magacaabo Karthi oo ah actor guul u saaxiiba. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna ayaa filimka doorka tirashada qaadan doonta, halka filimka Karthi uu ku matalay laba door oo kala duwan. Door markaa wiil uu filimka ku matalay askariga, halka door kale ku matalay aabo wiilkiis, wiilka aabihiis markaa ku matalay. Sidoo kale filimka doorka labaad waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Chunky Pandey oo gabadha xidigta caanka Ananya Panday aabo ah. Filimkan waa filim xiisa badan oo markaa ku xarikay ninka lagu magacaabo Karthi. Actarkan guusha u saaxiiba wuxuu noqday actor markaa saameyn badan ku yeeshay dhanka Tamil Nadu, maadaama filimadiisa ugu dambeeyay noqonaya filimo guul waaweyn gaaray. Haddana wuxuu ku raaxaysanaya guusha filimka lagu magacaabo Sardaar. Filimkan waxa uu gaaray ku dhawaad 90 crore ayuu filimkan gaaray, isagoo filimka soo baxay 21-ka Octoobar. Muddo 16 cisha ayuu filimkan wuxuu ku gaaray 90 crore. Filimkan waxay u badan tahay asbuucyada fooda ugu sahaysa inuu markaa gaari doono 100 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkiisa labaad xidigan inuu gaaro 100 crore inuu gaari doono, maadaama filimkiisii Viruman oo markaa la daawaday bishii Augusto uu markaa noqday blockbuster. Sidoo kale ganacsigiisa 100 crore kor u dhaafay. Haddana wuxuu kalsooni badan ku qabaa mashruuciisa markaa lagu magacaabo Sardaar inuu filimkan u gaari doono 100 crore. Sidoo kale filimkiisa hadda ee Ponniyin Selvan door weyn ka qaatay, kaalin weyn ka qaatay, maadaama filimka doorka ugu badan filimka uu ahaa Karthi. Filimkaasna wuxuu gaaray ku dhawaad 500 crore. Sidoo kale Viruman wuxuu gaaray ku dhawaad 100 crore ayuu gaaray. Sidoo kale waxaa ka horeeyay filimkiisa Sultan, kaasoo noqday super hit weyn. Sidoo kale waxaa ka horeeyay 2019 oo la daawada Kaithi. Actarkan wuxuu noqday marka actor guul u saaxiiba. Haddana wuxuu sameyn doonaa Ponniyin Selvan Part 2 ayuu film shaqo ku bilaabi doonaa. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaadi doonaa mashaariicda kale ee markaa uu actarkan gacanta ku qabsan doono ama markaas uu sameyn doono. Waxay u badan tahay inuu sameyn doono Kaithi qeybta labaad inuu kasoo muuqan doono. Sidoo kale Vikram Part 2 markaa wuxuu kasoo muuqan doonaa qeyb kooban ayuu kaga soo muuqan doonaa. Sidoo kale actarkan waxaa lagu amaanaa inta badan wuxuu doortaa sheekooyin markaa daawayaasha soo jiita. Sidoo kale wuxuu noqday actor kaliya ee shan filim isku xiga markaa u noqdeen filmo guuleystay ama ka tilaabeen ganacsi ahaan darajada super hit. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhan waan la socodsiin doonaa iyo xilliga rasmiga OTT lagu soo fasaxo, maadaama inta badan filimada Tamilka marka ay 2 toddobaad saaran yihiin OTT lagu soo fasaxo ama si leaked ama xatooyo markaa lagu sameeyo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladan xiga ayaan kugu soo gudbin doonaa asxaabta. Muuqaalkan xiga waxaan kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Hit 2 oo markaa hogaamiye ka yahay Adivi Sesh. Filimkan waa filim xiiso badan, waana qeybtii hore markaa Hit First Case uu waday ninka lagu magacaabo Vishwak Sen. Haddana qeyb labaad ayaa filimka laga sameyn doonaa, waxaana doorka hogaaminta qaadan doona ninka lagu magacaabo Adivi Sesh. Sidoo kale filimkan waxaa kula weysay xidiga lagu magacaabo Adivi Sesh gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary. Sidoo kale filimkan maadaama uu filim yahay dambi baaris, waxaa kala soo muuqan doona doorar kala duwan, haba ugu horeysa gabadha lagu magacaabo Komali Prasad. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Srinath Maganti wuxuu filimka ku matalaya doorka markaa uu la shaqeyn doono Adivi Sesh oo wuxuu ka tirsan ciidamada booliiska, halka ninka lagu magacaabo Rao Ramesh oo markaa filimkan kasoo muuqan doona. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Posani Krishna Murali, waana ninka inta badan Soomaalida u taqaan Fiction ayaa filimka kasoo muuqan doona. Waana filim xiiso badan oo Adivi Sesh kusoo laabanayo, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay ee markaa la daawado bishii Juun, kaasoo noqday filim super hit oo markaa ganacsi fiican sameeyey. Haddana markaa xidkan dib ayuu soo laabtay oo bisha December, 6 bilood kadib ayuu actarkan dib usoo laabanay, ama 2da December ayaa filimka la daawan doonaa. After 6 month ayuu wuxuu la imaadaa filim kale weyn oo markaa kalsooni badan ku qabo actarkan inuu markaas saameyn badan ka imaan doono dhanka tiyaatarada, uu markaa ganacsi fiican ka sameyn doono, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay Major la amaano bandhiga heerka sare oo ka sameeyey. Haddana Hit 2 waxaa kalsooni badan lagu qabaa xilligan in markaas uu tiyaatarada markaa ganacsi fiican ka sameyn doono. Sidoo kale filimka xisaab badan waxa iskugu jira fariinta mystery ama khiyaanada ama thrillerka, maadaama filimka inta badan la baarayo kiisas dila. Inta badan kiisaska dilka waxaa lagu yaqaanaa khiyaanada markaas tabamarin. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo bandhigay teaser kooban ama teaser kooban markaa loogu talagalay filimkan. Bilaha November dhexdhexaadkeeda ama labadaas usbuuc ugu dambeeya waxaa laga soo bandhigi doonaa trailer, maadaama filimka la daawan doono 2da December. Waxay u badan tahay labadaas usbuuc ugu dambeeya ee bisha November In markaa lasoo bandhigi doono gooskooskiisa saxda ah oo markaa filimkaas si markaas loo daawado filimka 2da December, si markaas daawadayaashu uga helaan filimka aragti guud oo markaa filimka sheekadiisa waxay ka hadlayso. Sidoo kale teaserka waxaa lagu soo koobay markaas gabar markaa jirkeeda aada loo gogooyay ayaa filimka lagu soo bandhigay gooskooskiisa. Sidoo kale filimkan waxaa lagu soo xadhay The Second Cases, kiiskii labaad hadda ayuu bilowday. Sidoo kale filimkan waa filim xiiso badan oo waxaa lasii ambaqaadi doonaa qeybtii labaad ama qeybtii koowaad markaa la daawado 2019, kaasoo noqday hit weyn. Sidoo kale qeybta koowaad waxaa laga sameeyey qeyb labaad markaa Bollywoodka daawo laga sameeyey, Bollywood ahaan baa loo sameeyey, balse waa fashilmay. Balse hadda qeyb labaad ayaa filimka laga sameyn doonaa, waxaa la daawan doonaa 2da December. Sidoo kale actorka loo magacaabo Adivi Sesh markaa tiyaatarada kusoo laaban doonaa, isagoo markaa 6 bilood kadib filim cusub la imaan doona. Saacadda filimkan waxay kasoo kordhan waa la socodsiin doonaa barnaamijyada xigaya. Waxay kusoo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan filimkan iyo trailerkiisa wax laga dhahayo, sidoo kale saameynta la imaan doono trailerkiisa iyo sidoo kale daawayaasha soo dhaweeyaan filimkan. Asxaabta, haddana wax soo qaadanaan update ku saabsan filimka Fighter ee markaa hogaamiyaalka yihiin Hrithik Roshan, sidoo kale Deepika Padukone. Filimkan waxaa lagu dhawaaqay in markaa la daawan inaan la daawan doono sanadka 2023, balse filimkan u badan tahay in la daawan doono 2024, maadaama filimkan uu markaa shaqo fara badan u baahan yahay. Sidoo kale markaa aaladda VFX filimka lagu tayanayo ee markaa shaqo fara badan u baahan tahay. Sidoo kale filimka 2023 oo isku dhici markaa sameyn lahaa bishii September uu markaa la geli lahaa filimka Salaar oo markaa hogaamiye ka yahay Prabhas, filimkan oo ka baaqan doona markaa wuxuu tegay sanadka 2024 bilowgiisa in markaa la daawado ama January 2024 filimka loo weeciyey. Sidoo kale Hrithik Roshan markaa wuxuu yiri haddii markaa filimka Vikram Vedha markaa uu fashilmay, hadaa kusoo degdegay dhanka tiyaatarada. Sidoo kale filimka sheeg aad ayaa loo tayanaya, sidoo kale sheekadiisana aad ay markaas loo xoojinaya si markaa daawadayaasha usoo jiitaan. Isku xirka sheekadiisana filimka aad ayaa loo waadsanaya. Sidoo kale filimka Hrithik Roshan wuxuu ku matalaya duuliye ama markaa diyaaradaha Hindiya filimkan uu ku matalaya duuliye, halka gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone filimkan ay garab siinayso. Sidoo kale xidigan waxay u badan tahay sanadka 2024 markaa laba filim la imaan doono, maadaama uu sheegay sanadka 2023 inuu shaqadiisa bilaabi doono filimka lagu magacaabo Krrish 3 ama qeybta saddexaad aan iraahda filimka Krrish ayuu bilaabi doonaa, aan iraahda Krrish 4 qeybta afraad ayuu bilaabi doonaa. Waana xiise markaa loo qabo xidigan ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan iyo taxanihiisa Krrish ayaa shaaca laga qaaday in la daawan doono, waa u badan tahay 2024 ama dhamaadka horaanta sanadka 2025. Balse hadda update-ka jiro wuxuu yahay filimka lagu magacaabo Fighter wuxuu ka baaqsaday isku dhici markaa la sameyn lahaa filimka lagu magacaabo Salaar oo markaa hogaamiye ka Prabhas, taasoo ka dhigan tahay bisha September 30-keeda markaa waxaa tiyaatarada markaas haysan doona filimka lagu magacaabo Salaar oo markaas tiyaatarada qabsan doona oo markaa Prashanth Neel director ka yahay. Sidoo kale filimka saameyn badan ay wataa, maadaama superstar waaweyn markaa filimka ku jiraan, haba ugu horey ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Sidoo kale Kriti aan iraahda Shruti Haasan ayaa filimka ku jira. Soo laabana filimka lagu magacaabo Fighter waa filim xiiso badan, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Siddharth Anand oo hore ugu sameeyay filimkii War, haddana wada filimka lagu magacaabo Pathaan oo daawada January 2023. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Hrithik Roshan oo markii saddexaad ay shaqeyn doonaan, hore wuxuu sameeyay Bang Bang, sidoo kale War, haddana waa mashruucooda saddexaad ee markaa Fighter kasoo muuqan doonaan Siddharth Anand iyo sidoo kale Hrithik Roshan. Sidoo kale kalsooni badan ayuu ku qabaa ninka lagu magacaabo, kalsooni badan ayuu ku qabaa Hrithik Roshan, waxaa yidhahdaa kalsooni badan ayuu ku qabaa ninka lagu magacaabo directorka Siddharth Anand, maadaama labadiisii filim ee Bang Bang iyo War markaa lagu noqday filmo guuleystay, ganacsigana guulo waaweyn kasoo hoyay, halka filimka War ee uu markaa watay saameyn ballaaran. Sidoo kale waxaa qorshuya in markaa la bilaabo ama la ambaqaadi doono War 2 qeybtiisa labaad, waxaana u badantay shaqadiisu inay bilaaban doonto 2024 iyo markaa la daawan doono 2025 ee markaa shaqadiisa filimka la gelin doono ku dhawaad hal sano. Balse filimkan waxay u baahan tahay in markaas dhanka iskifaalada ama shaqadiisa filimkan ee markaa 4 sano ka bacdi in markaas shaqadiisa la bilaabo, taasoo ka dhigan tahay filimka xiisihiisa markaas in marba marka ka dambeeya filimka xiisihiisu sii kordhayo oo marka taageerayaasha markaas Hrithik Roshan marka xiise u qabaan qeybta labaad War 2 ama markaas saameyn balan filimkaas uu leeyahay. Sidoo kale filimkan xidigan waxaa ka fashilmay filimkiisa ugu dambeeyay September 30-ka la daawo, kaasoo lagu magacaabo Vikram Vedha, ay kasoo wada muuqdeen xidiga caanka ama superstarka caanka Saif Ali Khan. Filimkaas waa filim aad u xiiso badan, balse filimka waa ka fashilmay maadaama daawadayaasha filimkan ay iska diideen, maadaama filimkan uu yahay filim remake ama dib loo sameeyey. Taas ayaa filimka daawadayaasha iska diideen. Balse filimkan waxaa soo taageera daacad waa ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan ayaa filimka kala kiciyay. Sidoo kale filimkan wuxuu u hagaagdamay inuu markaa gaaro ku dhawaad 100 crore, balse ma uusan gaarin filimkan. Sidoo kale filimka Vikram Vedha dhowaan ayaa markaa OTT-ga lagu soo fasaxi doonaa. Asxaabta, maanta muuqaalkan halkan ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Hore ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.